Ilaahu Gadabirsaan noo weyn, Ilaahu Gadabirsaan noo weyn. Ina Siciid Reegel soo lama odhan jiray xildhibaanka guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka ee labaad? Nin Gadabirsiya ayuunbaa idoor markuu socno heshiisin karaya. Iyagaa wax inoo sameeyey. Ar Gadabirs ha la ilaaliyo, Gadabirs ha la ilaaliyo. Horta Gadabirsow, Ilaahay baa garanaysa. Nin quroo Isaaqa wuxuu garan waayo waa bal boqorkana u yeedh, suldaankuna dee boqorka waxba ma odhanba. Suldaanku iyo suldaankana isaga u yeedho. Boqorka waxaad tidhahdaan, "War suldaankaagan inanka yaraad adeerka u tahay maxaad weydiinaysaa?" Ninkaasaa gartay. Suldaan Xasanna wuu yeedhay, wuxuu ku yihi, "Ducee ina Siciid Reegelow kugu maallay haddii aad haddaanu isaaqnay, Allah ku barkeeyo guddoomiye madaxweynaha mustaqbalka soo socda." Wey awal Maxamed Casaday buu ahaa, soo maa? Waa Maxamed Cas oo nin laandheeraa kugu maallay. Waxaan leeyahay dadka foostada riixayo, boqor baraar ama waxaan boqorku mar walba soo hadal qaadee, sandaladan uu soo hadal qaadee boqornimada ah, ab iyo isrumaynaan lahayn dee inagu manaynaan maqle, halkeedaasay ku baabaaday. Suldaan baynu ulahayn inagu dhaqan. Suldaankeennu haddii Sheekh Isxaaq laga hadlayo waa Daawud, waa Daawud. Tol jeclo geeridii islaantaba ma imane, maxay u tirsan waayeen sandaladooda sidii Daawud u tirsanayey? Hadduu boqor ahaayo jiray Buur Madoobow, maxay u tirsan waayeen? Ina bari male iyo Cigaal Shidaadna gaadhsiiya, Liibaan Alcadaali iyo Baabullaahi gaadhsiiya, Garxajis iyo Habar Jeclo waxbaa haysoodhana isku dhufta oo dad walaalaha. Isaaqna waxbaa haysoodhanina, munaafaqad ka dhex wada, noo munaafaqad. Boqorkana Isaaqoo hadalkiisa ha dhegaysanina, waa waraqad boqorku, waa ku isagu. Isaaq horta maxaa nooga soo qabataan? Buur Madow aad nooga dhegaysataan, micilaash baa tirtay Isaaqo soo waxbaa idin dhiban. Isaaqa kalow Buur Madow aniga ha noo dhegaysan. Buur Madow intuu meel ka hadlay si caafimaad qabta intuu u hadlay horta ka baxay, adigu weli maad aragta aad dhegaysatid? Habar Jecla may odhanne, waxaad tidhi ninkaasaa yidhi taabadii warqadka. Waa ta kale warniyow, haddii suldaan Habar Xabushaa la samaynayana waa meeshiisa, haddii suldaan Habarmagaadaa la samaynayana waa meeshiisa, laakiin labaduba waxay hoos tegayaan Suldaan Daawud, suldaanka reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Aayatullaahi. Had war annaga Xirsi qaar baa ka hadlayay. War annaga Garxajis haddaan Xirsi uba codaynaynba, codba maaha. Anugu munaafaqadda kama hadlo wallaahi. Boqor iyo suldaan anugu wax kala jaadaan u aqaana. Isaaqna haddayna dhaqankeena anugu suldaan baan ku aqaana. Boqor reer Sheekh Isxaaqe, boqor Habar Jeclaa baa jiri lahaa iyo boqor Habar Magaada iyo boqor Habar Xabuush iyo boqor Habar Yoonis iyo boqor Habar Walaa jiri lahaa iyo boqor Araba ma jiraan. Di taabinta ku dhacday, maxay boqorradu jiri waayeen? Warniyow, waxaanu ku aayatullaahi Suldaan Daawud waa lagu doofaylaya haddii Isaaq laga hadlayo. Haddii kalena reer walaba suldaan baad leerood qabade, Habar Jecl iyo Habar Wal iyo Arab iyo Habar Yoonis iyo dad reeraha doonayso dee wadinka waniga salaadiinta le walaal aan ahayn. Isaaq baa laga hadlaya, dee waa Daawud.